Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo la magac baxday Guguc. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin, biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu yidhi:
Burtigaana gabay xiise badan, goodigii ararta, gugoo horay, gucummada cirkiyo gaax la wada maalay, guguc yeedhay, guulaamo roob galal xareedoobay, geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiyo xoorka, dhallinyaro gayaankiyo hablaha gaarka ula showray, nimcadoo gadhoodhiya galladda eebba nagu gaadhay. Gaddaa waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangarine. Ninka sheekogaabkiiyo habraha warar ka soo guursha, marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo, haddii uu gataataco misena gaabse laga waayo, hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo, laga gaabsayoo waa gartii inuu gadoomaaye. Libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto, asagoo garmaamaynayuu kula gurguurtaaye. Galabtii riyaha goosma ee guriga weydaartay, gaani iyo markii ay arkeen gool waxsaninaysa, geesaha orgigii ula tagaa garasho kaa roone. Naagtii ganacjabkiiyo looga digay garac inay qaaddo ee tidhi ku gaaciya haddaa lay gembiyayaaye, ayuu gabaygu joogaa. Ninkii garanayow taas gumacuuma soo dirin anigu gubo ogaadeene. Waa garab abtiyo gacalah iyo gaadha seedige, gar waa loo islaamoo xaqay guri wadaagaane. Awal horena uma geysan jirin hadal garaafaaye. Macangadan guracan baan rabaa inaan garraaxaaye. Bal guddoondha cashirow, aday gooni ku tahay.
Nin haddii gadaafooyin iyo gaabis lagu sheego, gawaan raacis lama doonayiyo taydu ii go'ane, waa inuu gafdiidaanniyow ama garaabaaye. Goggan xananka kuu geliyey baa gubaya jiidhkiiye, gabac laguma qowliyo war aan maangalba ahayne. Gudcurkiyo malaha maalintaa kuu gudboonadiye, laba gaban markay taagan tahay midibo waa gaare. Labadii gurbood ee mar hore gaajo gubayooday, bakhtigay gadaashii heleen marayna gowskooda, saacadday gasiin iyo arkeen hilib la geedeeyey, midi gacan hunqaacada isgeli oo gadaandhabaye, midna gocayga caanaa ah iyo doobi ugu geeye. Waxaan uga gon leeyahayna waad garatay jaalowe.
Gugaagiyo haddii uu ninjiro gadaha aad joogtid, waa inuu gunto talada adag gacanta gooyaaye. Runta guudka loo fidha hayaad beenla goob tahaye, ka gilgilo gantaal kuma hadhiyo waranku gaadhaaye. Isgaagaabintii waan fahmiye gabbashadaadiiye, gabboodmeeli way kaa hadhiyo geed wax qariyaaye. Gabayuux bannaan iyo cidlaan gooshkan kaa helaye, ganka iyo hadduu tiisa kulul goodku kugu saydho, goodaad haddaad jiidhidu halaq ku googooyo, galgalad baa naflaa lagu yaqaan gudubduulkaase. Iga geeyadiyo caydu waa shuqul galoofeede, asaagaa miyaad gaadhaysaa gaasha lagu dhaafi.
Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa eed ku godan gocorka khayraamay.
Gebgeblii dabgelay weeye ee gubay naftiisiiye, gabbal baa u dumay maansaduu soo gelbiyey jeere. Dad aan laba garaadhayn ayuu gaadis leeyahay. Galaayuuska uu keenay iyo hadalgarmaajaynta, gaastiyo dabkoo aan isgelin meelisugugeynta, wuxuu guuroguureeyo oo boodh isgeliyaaba, anna aan garnaylada culculus ugu gadaamaaba. Intay tuuriya gaadhuu hadlaa ruux gabbaanihiye,
Ima kuu goddheerii galoon laga gargaarayne, anna inaan gudmaa ula tagoon gowracaan rabee. Hadduu gocor sidiisii ninkani ummad garaafeeyey, gudaheeda heeg buu galoon gacal ka saarayne. Gaaliyo islaam maanta waa ruux ka gooniyahe, gaar baan anigu ula doodaye wuu isgowracaye. Xididkoo la guulguulay waa guniyo caadkeede, ha yeeshee middaa wuu gedmaday gaadihii shalaye. Isgulaal sidii xoor suntii gaadhay waaxyaha eh, qalabkan dhowaan soo gatee golaha ii yaalla, maxaan kaga garaacaa is-aas geerida horteede. Godka maanse way heli jireen reer garaadaduye, afgarooc kumaanaan ogayn guri ogaadeene. Kolkaad gebiye fuushuu warkii soo gadaal baxaye, gendi inaad ahaydeen ayaan soo garwaaqsadaye. Anoon gunuudda hoos ugu degayn oo guudka ka abbaaray oo hadalka gaashada xishood kaga gabboonaya, qof waliba wuxuu garanayuu golaha keenaada. Gufaacooyinkaa haddii aad adigu gelisay suugaanta, gaftaal qodob ah oo gaamuriya garac ayaa keenay, dabeed gobo'du aashaada sow kugu godnaan mayso. Afartaa gamuunaan ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa gumac horliya gadiska sheegayga. Gufur maan astaynina runtaan kuu gargaar baxaye, gabalkii ninkii uu dumaa been gargaarsade eh. Gaaroodigaad sheegtay iyo gobolka Gaashaamo, bal inaad gabbaan tahay garaad goojo laga siinin, inkastoonay dayn aad geshiyo godoba kuu haynin, oo aanan god dhabi jirin martida guuro soconaysa.
Adigoon halkii hore ka gudin kana galiiliyoonin, gogashaa tilmaantiyo kolkaad goday ka geeraarto ee geesi aad noqotid baan wada gabyaynaaye, inaad giicda mooye sidii gabadh yaroo food leh, kol haddaanad gobonnimo marnaba geedigeed hananin, addoon lama gorgortami kariyo weyse garabaye, maxaad guuxa ii soo tuntaa? Gaadhnin baa tahay. Afartaa gamuunaan ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiish dheh, godkaan dhigay gabbaad hoos tiriyo lagama guuraan dheh. Afar kalena yuu ila gudbina aan gunaanado. Gacmo daalis waa laba nin aan kala gar qaadayne, gawaan laguma shubo iyo bacaad aan gudguda qoyne.
Niman yahow, guhaaddiisa gabay waa ka gaabsadee, ma goleeyo maansooyinkii aan gorfayn jiray. Geddii aan ahaan jiray baryahan uma gufaacoon, godka aakhiraan uga tudhiyo guuldarrada taal. Wax dhan baan ka gabargaalayee waa i geliseene. Guudka ararta layskuma qabtiyo gogoldhaceedii, galkaan seefta uga saarayaa xaajo gudaweyne. Bal guddooma xalaan soo gediyey gelindhexaadkii. Maansada gayaan ee baryahan lagu guraabaasay, maansada la gaasiray halkay gacantoglaynaysay, maansada la gaagixinayee laysla garan waayey ee guhaan weliba tii uu la rabay ula gawaan raacay, godob iyo xumaa laga dhigiyo gacal isweysiine, tixaan lagu garaaxayn ciddaan gebi dhaclayn geysan, gaar ahaanna aan reer Absame lagu gantaalaynin oo run iyo gooshaasha baan soo gudbinaya. Guurti iyo adaan kugu ogaa Maxamedow Guune, garbo diira adigaa ahaa miciyo goodlaay, ka soo gaabay meeshaan la rabay gola kafuulkiiye. Hadalkii godbaad kula dhacdiyo gebiyo haadaan, abwaankii geyiga looga hadhay tirinta geeraarka, guubaabo waatuu ku daray goortuu marinayey. Goblan tala adduunyoy sidaa looma galo woowe, allayla hegaduu sheegay bay galabta joogtaa. Gaankeenna gabadhii ahayd gobo'da qoyskeenna, gaaridii rag wada caashaqee ganafka taagaysay, garkaa iyo garkaa geenyadii lagaga haasaaway, gayaankeed hadday xulatay iyo geesi ay damacday, gaar ahaan Ogaadeen hadday guur ka jirinayso, gacan haadiskaad ula tagtiyo weliba gooraanka, allaylahe gef baanu arkayaa waa gabboodfalide. Haddii guudad weynow sangaa iyo geela laga keeno, gelbis bay sugaysaa gobaad gurigalkeedii. Guddoon weeye xaajadu haddaan la isgariifayne, aqal aan gangaannaa waqaa nagu gar weeyaane. Goodir xaal ah baan bixiyey iyo gaadaweynaha eh. Niman yahow, ilaah baan gedmane raalligelin qaata. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Adna guutadii kaa dhexelay gaardigii hore eh, nin gorgorin yaqaannaa murtida wowgu tiriyaae, gaasa bixinta kama soo hadhiyo goobta laanka leh, hadduu xadhigga kaa goosto waa kula gadoomaaye. Iska giiji uun lama yidhaa gunudda heensaae, sida gorayga ciid baa xarrago loo gundhinayaae. Kol hadday gulaal tahay halkaad gaadhiga u raratay, galool adag inaan kugu xidhaan soo go'aansadaye. Wiil yahow, gaf baa kaa dhacaye geedka ii qabo. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Maansada ninkii garan lahaa wuu ka gaabsadee, gebnay salalay weeyaan waxaa gebagabeeyaaye. Tixda ninka garoobtiyo ku daray weliba goombaarta, gabbaan lama gargoortami kariyo gabanaan weynaane. Waxaa doodda ka garaabi kara guud ciroolaha ah, waa gubtaanyo aan goostay iyo geed kulayl badane. Ha ku gubanin dhaha, waa gantaal meel fog loo diray. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Geedaha ma jiidhoo nin raga waa ka garanuuge, geyi xora nin joogaa murtida gaawo soo dara eh. Kolse hadduu wishiisiga u galo waa gab taladiiye. Gaarisa adoo jooga iyo gudaha Nairobi,
Abshirow, gamuunkaad riddee ararta googoysay, gardarruu u muuqdaa aniga garashadaydiiye. Nin waliba wuxuu geysan jiray gumaradeed maaliye. Taariikhda guunka ah balmaan galalka kuu baadho. Waagii gumaystuhu ku yidhi gacanta ii hoorso, geyigaa lahaydeen markii gaaska lagu saaray, maalintuu go'aansaday Digree inuu ku gaaguumo, giddigii ogaadeen markuu geylan diriiraayey, maalintii guruubkii ONLF gumaca loo dhiibay, gooshkii ninkii dhiig lahaa timaha geydhaystay, maalintii giriinoofka iyo gariiray BM-ku guumaysta iyo maalintuu galowgu dhiilooday, maalintii la gowracay ninkii geesinimo muujay, guubaabadii maalintuu gororay Heelaale, geesaaska dumarkii kolkay go'aydu yeedhaysay, maalintii gabdhii doonanaa goostay cadowgeennu, nimankii jihaadkaa galay gogashu noo taalle. Guclo orod adaa ugu tegay gaalamadowdiiye, adaa huuro gacal mooday iyo gobol shisheeyaaye, goday baa Digree uga tagtiyo golihii ciideede. Giryaalanimo waa waxaad gaarisow midhane, adoo gaadhay reerkaaga iyo gama' laguu diiday, afaad gabay ku baantiyo gafuurwaanay kugu oolle, guur baa laguu filay niyow sida gambooleeye. Haddaad garasho leedahay waqaa waad gabba lahay. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Giddigood isaa qaba anoon gaar u kala qaadin, gabdhahooda qaankaa xubnaa gerayga aad mooddo, fulo gaaridiisuu qabiyo geeli laga xoogay, ma gayaanu kaa nidhi haddaad gaafumeer tahaye. Adigiyo garaadka, adeegiyo garaadka wallee gaabis baa tahay, adeegiyo garaadka wallee gaabis baa tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo la magac baxday Guguc. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu yidhi:
Murtigaana gabay xiise badan goodigii ararta, gugoo horay gucummada cirkiyo gaax la wada maalay, guguc yeedhay guulaamo roob galal xareedoobay, geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiyo xoorka, dhallinyaro gayaankiyo hablaha gaarka ula showray, nimcadoo gadhoodhiya galladda eebba nagu gaadhay, gaddaa waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangarine. Ninka sheekogaabkiiyo habraha warar ka soo guursha, marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo, haddii uu gataataco misena gaabse laga waayo, hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo, laga gaabsayoo waa gartii inuu gadoomaaye. Libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto, asagoo garmaamaynayuu kula gurguurtaaye. Galabtii riyaha goosma ee guriga weydaartay, gaani iyo markii ay arkeen gool waxsaninaysa, geesaha orgigii ula tagaa garasho.